Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Dagaal ayaa maalintii labaad ka socdo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Meel 5 kilomitir u jirta ayaana la ismarinayaa oo labada maleeshiyaad maanta dagaal xooggan uu ku dhex maray. Laba beelood oo wada degan deegaanka ayaa maalmahanba isku dagaalamaya. Magaalada Luuqna gacanta waxaa ku haya maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo. Dhimasho badan baa jirta, dhaawac baa jira, dagaalkuna weli waa sii socdaa oo weliba waxay wararku sheegayaan deegaano kale inay kusii faafeen. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Maxaase loo soo dhexgeli laayahay? Xaggee ku dambeeyey maamulkii Axmed Madoobe ee ka talinayay magaalada Luuq ee gobolka Gedo? Khasaarahaase intee dhan yahay? Maxaa la isku dagaalayaa? Waan dul istaagi doonaa si faahfaahsan ayaan rabaa dagaalkaasi ka socda duleedka degmada Luuq ee maalmihii lasoo dhaafayba socday inaanu muuqaalka qaybta ugu horeysa aynu ku dul istaagno. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aan rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago dagaal iyadana dhimasho badan sababay oo maanta ka dhacay deegaanka Jaziira oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Koonfur Galbeed ka tirsan. Laba ciidan oo Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidan kaleeto oo ka yimid gobolka Banaadir ayaa halkaasi ku dagaalamay. Khasaare xooggan baa jiro oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Arrin la yaabla la isku dagaalamayaa oo maalmihii lasoo dhaafayna gobolka Banaadir ka jirtay oo shacabka gobolka Banaadir ay dhibana u yihiin ayaa la soo gaadhsiiyey deegaanka Jaziira soo gaadhay. Waayahan ay naga dabageeyay inteena muuqaalkaba eena gaadhay qaybtiisa faahfaahinte. Gobolka Banaadir waxaa ka jira idhib iyo lacag urursi meelay ka socotaan la garanayn. Lacag urursigii baa marka soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawac bayna sababtay deegaanka Jaziira. Xaalkiisuna weli waa qasan yahay. Waan dul istaagi doonaa ciidamada halkaasi ku dagaalamay iyo tirada ku dhimatay iyo tirada ku dhaawacantayba, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaaro fogeeya oo meel dheer ka tuura, aragtidiinana nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maalmahan dagaal xooggan baa ka socday, weliba labadii maalin ee ugu dambeysay dagaalka laguma kala nasaninba. Dagaalkuna mid kusoo noqnoqday buu ahaayoo dhowrkii biloodii lasoo dhaafayba, dhowr bilood ka hor dagaallo lagu dhammaado lagu hoobtay ayaa ka dhacay degmada Luuq. Laba beelood baa halkaa ku dagaalamaya, waa waxa weeye Macalin Weyne iyo Ree Xasan. Shalay muuqaal baan kaga hadalnay qaybtii ugu dambeysay. Waa suurtagal inaad qaybta ugu dambaysaba aadan muuqaalka la gaadhin ama muuqaalka isagaaba kusoo gaadhinba. Dagaalkii shalay ilaa 10 qof ku dhowaad baa ku dhimatay baa la yidhi, dhowr iyo toban kalena waa ku dhaawacmeen labada dhinac markii la isku daro. Halkaas laguma kala nasanine, saaka aroortii ayaa deegaanka la yidhaahdo Beerta Salaadey buu ka bilowday baashu oo rasaastu ay ka bilaabatay. Weliba hubka culus baa la isku adeegsanayay sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Laba qof baa ku dhimatay inta hadda la xaqiijiyey, lix qof oo kalena waa ku dhaawacmeen. Walow weli dagaalku dhalinyaradu weli isa sii eryanayaan oo weli uusan istaagin, si rasmiyana aan loo xaqiijin karin khasaaruhu, laakiin waa suurtagal inuu intaasi ka bato markii laga fiiriyo dagaalka saacaduhu socday iyo hubka dhinacyadu ay isku adeegsanayeen. Labadan maleeshiyaad ee ama labadan beelood ee dagaalamaya, markii dib loo tixraaco, dagaallo aana qabiil un maaragtay oo qof la iska dilay, qof kale la dilay, qof kale la dilay, markii laga soo tago dhul hadda badan ay isku hayaan ma jiro. Maamulka degmadana waa u qeybsan yahay, muddo badan bay sidaa kusoo jireen, guddoomiye ku-xigeen bay soo wateen, laakiin waxay u muuqataa uun fitin siyaasiyiintu ay hurinayaan. Dad siyaasiyiina ayaa baashan hurinaya oo labada beelood hurinaya. Xagga saami qaybsiga markii la yidhaahdo khilaaf badan kama taagno, khilaaf badan saami qaybsiga khilaaf badan kama taagno, sababtoo guddoomiyahana Reer Xasan baa haysta, ku-xigeenkana Macalin Weyne haysta, waana labada beelood ee ku dagaalamaya magaalada Luuq. Marka labada dhinacba marka la fiiriya, marka waxbaa hurin baa jirta, walow dhinaca Macalin Weyne ay iyagu sheegayeen magaalada Luuq annagaa iska lahayn, annagaaba iskale, annagaa canshuur bixiyaala, annagaa waxa weeye dhaqaalaha u badan soo gelina ay lahaayeen, laakiin waxaasoo dhan waa kicin colaadeed iyo fitin shaksiyaad ay samaynayaan. Labada beeloodba markii odayaasha la weydiyo le war maxaan isku haysanaa, mid waxa weeye midka kale wax ku sheeganayo dhahaya dhulkaabuu iga qaatay ama hantidaasu iga qaatay ma jiro, markii laga reebo dad deysika qaaqlayaal ah oo baraha bulshada wax ku soo qoraya. Si kastaba dagaalku weli waa socdaa. Maamulkii Jubbaland wax waroo sax oo kasoo baxay ma jiro markii laga soo tago taliyaal ciidan oo maanta hadlay oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka. Maamulkii degmada waa joogaan, guddoomiyihii ku-xigeenkiiba waa joogaan, wax waroo kasoo baxay male. Dhinaca beelaha Macalin Weyne.
Guddoomiyihii degmaday ku eedaynayaan oy leeyihiin dagaalku qayb ka yahay oo isagaa hurinaya. Waxaa sidoo kaleeto la leeyahay dagaalkan qayb bay ka yihiin ciidamada Etoobiya ee waxa weeye ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka Luuq ku sugan, oo ayagana madaafiic bay nala dhaceen bay leeyihiin. Si kastaba, dagaalku marba marka ka dambaysa wejiyo kale ayuu sii yeelanayaa. Xagga Soomaali weyn markii laga fiiriyana, odayaal dhaqan oo arrintaa ka hadlay ilaa iyo waqti xaadirkan oo inala hadlayo ma jiro. Waxaan leeyahay marka baaq baan rabaa inaan halka ka diro labada beelood. Waxaan leeyahay bishii xurmada lahayd baa lagu jiraa. Bishan hadda lagu jiro waa bishii Shacbaan, waa bishii xurmada badnayd. Ramadaanna waa inoogu soo xigaa. Dagaalkaa hala joojiyo. Haddaad maqli jirteen waa hore anigoo dhe ree hebel hala eryadi, ree hebel hala eryado, hadda arrintaa waan joojiyey. Waxaan leeyahay walaalahayow, dagaalkaa joojiya, dhiiggaa daadanaya hala joojiyo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, maamul meesha lagu hadleeya ma jiro, maamul meesha lagu hadleeyaay ma jire. Dagaalkaa ha lasoo dhex galo. Anuu mar horaan idiin sheegay, Axmed Madoobe iyo aniga wuxuu wataba aamini mahayo. Waxay dilaan bay yaqaanaan iyo waxay kufsadaan iyo waxay dhacaan bay yaqaanaan. Marka aamini mahaye, ummadda ha lasoo kala gaadho oo odayaasha labada beelood ee Raxaweyn iyo Mareexaan ha dhex galaan labadan beelood ee Reexasan iyo waxa weeye Macalin Weyne, ha lasoo kala gaadho. Dagaalkaas maalin walba dad baa dhintay, in baa dhimatay, heel baa dhintay laleeyahay. Dhul iskuma haysataan. Laba maamul oo kala go-aya sida SSC Khaatumo iyo Somaliland oo kaleeto isku haysta qariirad iyo xuduud isku haysta mataadiina. Laba argag maamul oo iskhilaafsan oo caqiido iyo xukun ahaan isku khilaafsan oo argagixisada Daacish iyo Puntland oo kaleetana ma tahdiina, labadaa ma tahdiina. Shabaab iyo waxa weye dowladda federaalkana ma tahdiina. Laba beelood baa tihiin oo laba qabiila, laba beelood baa tihiin. Dhulkana Ilaahay baa idinku beeray, idinku mina dooranin, mina dooranin, Ilaahay baa idinku beeray. Dagaalkaa ha la joojiyo, dagaalkaa ha lasoo kala dhexgalo. Haddaad xataa 200 oo wiil iska dishaan ood waxa weeye ama 1000 wiil iska dishaan, deegaanku sidiisuu ahaanaya, dhulkuna guuri maayo, idinkuna guuri maysaan. Haddana aakhir kuwa isku soo noqdaa tihiin oo dhulkii wada degan baa tihiin, dhulkii kuwad wada degan baa tihiin. Marka dagaalkaa ha la joojiyo. Dhalinyarada qoryaha la didaysee labada dhinac ee weliba qaarkood, sida hadda wiil yaroo Luuq, waxa weeye Luuq Ganaan Media wuxuu u qoran yahay oo dagaalka dhex ordaya. Dhalinyaradaas waxaan leehay, war guul ka gaadhi maysaan dagaalkaase, guul laga gaadhi maayo. Maanta waan ogsoona halka la kala marayo, berintana waxaa weeye meeshaa meel ka duwan baa la kala maraya, waxba soo kordhin maysa. Marka haddii xataa Yurkud la qabsado oo Ree Xasan ay Yurkud qabsadaan, Yurkud ku waari mahayaan oo joogi mahayaan, waxaa dadkii deganaan baa imaanaya. Ree Xasan haddii laga qabsado tuulooyinkooda ama Luuqba laga saarana, ayadana Ree Macalin Weyne sii joogi maayo oo waxa weeye cagaha dhulka kuma sii hayn karaba. Marka mar haddaadan dhulkaad qabsatay aadan sii haysan karin, raggaad laysay iyo dadkaad ka adkaatayna aadan berita waxa weye sii difaacan karin adkaashadiio beri iyagana laga yaabo inay ka adkaadaan, ma jiro marka wax la iskugu sii dagaalamo dhalinyaro ay ugu sii dhimataay. Waxaan leeyahay marka baaqa nabadeed aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid walboo ka qayb qaadan karta iyo cid walba oo waxa weeye dowlad ahaan iyo shacab ahaanba uga qayb qaadan karta iyo dhaqaalaba uga qayb qaadan karta, dagaalkaa ha laga qayb qaato, hana la joojiyaan leeyahay. Taasi waa iga baaq. Dhinaca kaleeto, deegaanka Jaziira oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed dagaal baa maanta ka dhacay. Saddex askari baa ku dhintay, dhowr kalena waa dhaawac, ilaa shan askari ku dhowaad baa dhaawaca, haddayban ka badnaynba weye. Maya, lix askari baa dhaawaca, lix askari sida xogta igu soo gaadhay. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey ciidamo nabad sugidda iyo boolis militario iyo waxa weeye military iskugu jira oo gobolka Banaadir ka soo kicintamay, iyo ciidan Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo guddoomiyihii deegaanka Jaziira ayaa fooda istaray, fooda la istaray. Deegaanka Koonfur Galbeed buu ka tirsan yahay, ciidankana gobolka Banaadir baa laga soo diray weerarka soo qaaday. Meesha lagu dagaalamayna waa Jaziira, weliba waa gurigii guddoomiyaha Jaziira uu deganaa weeye meesha lagu dagaalamayo, oo xeeraad ciidanna u ahayd oo ciidanka ilaaladiisi iyo deegaanka ciidanka loogu talagalay inay ilaaliyaan waardeynayay. Maxaa haddaba laysku dagaalay? Ma taqaanaa waxa laysku dagaalay adugu ee ragga loo laayey dhimashada ee sababay? Ma taqaanaa? Waa lacag canshuura, waa canshuur, canshuur weeye, canshuur. Haddaan ku dhaho ka war, dowladdii federaalka halkaa bay marinaysaa baasha. Meel walba haddii wax laga dayay, guriga hooyooyinka Layidhi waxaa weye naagay u kiraysan yihiin oo $100 baa kasoo gala, kasoo rida. Xagga loo boodo, layidhi bajaajyada lacag saara, ganacsatada lacag saara, kuwa shacabkay wax iibsanaya lacag saara, meel walba lacag saara layidhi, qofka iska socday bacmadoow wata lacag saara, garoonka lacag saara. Si loo socday loo socday, maanta waxay dowladdii federaalka ahayd marsiinaysaa qorshayaasheeda hortabinta leh ee urursiga iyo tirsiga lacagaha. Waxay marsiinaysaa in Koonfur Galbeed lagu soo xadgudbo oo deegaankoodii la yidhahdo canshuur kama qaadi karaan, annagaa qaadayna la yidhaahdo. Baasha halkaa baa horta la marsiinaya. Ciidamada labada dhinacba khalad ma laho. Dhalinyarada lasoo diray, ama nabad sugid ha noqdaan, ama military ha noqdaan, ama boolis ha noqdaan, ciidan waa ina bixi, ciidan inaan bixin wey oo ayaa ina bixi dhihi qofka mas-uulkee markaa xukuma ee waxa weeye ama guddoomiyaha degmada ama guddoomiye ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha unbaa ina dhihi ina bixi. Ninkaasaa amranaya. Taliyuhuna wuxuu leeyahay raaca, waa un raaca. Ayago xeryaha ciidankay taagan yihiin oo ay joogaan ciidamadu. Ina kiciya unbaa la dhihi, kolba meel baa ina kiciya loo dhahaa. Ina kiciyay marka dadkaa ku dhammaadeen. Kuwan Koonfur Galbeedna sidaas si lamid ah. Maamulka Koonfur Galbeed halkaa canshuur bay ka ururinayeen. Deegaanka Jaziira 45 kilomitr buu magaalada Muqdisho u jiraa, laakiin wuxuu hoos tagaay oo ka tirsan yahay gobolka Jubbada Hoose ee Jubbada, waxaan dhahay gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka tirsan yahay ee Koonfur Galbeed. Waa deegaan Koonfur Galbeeda. Ma jirto marka sabab dowladda federaalku ay usoo hunguriyeyso oo dhaqaale ay uga urursato ama ay Koonfur Galbeed ku tiraahdo dhaqaale kama ururin karta ama dagaalba uga dhaco dhimasho iyo dhaawac sababa ma jiro. Waa arrin khalada wey, waa dulmi. Waxay ahayd haddii xataa gobolka Banaadir deegaanka la hoos geynayo in Koonfur Galbeed lagala hadlo, madaxda Koonfur Galbeed Cabdicasiis lagala hadlo, la yidhahdo deegaankan gobolka Banaadir baan hoos geynaynaa, sidaa lagu wada hadlo, wax lagu dhameeyay ahayd oo nidaam dowladeed wax lagu xaliyo. Xabad laakiin in dabada la iska geliyo oo rag lagu laayo waa ayaan daro inteeda leeg. Waryaxaal canshuur bay arrintan ka bilaabatay. Ma ururinaysaan, annagaa ururinayna, annagaa ururinayna ayay baashu ka dhalatay. Laba maamul oo labada dhinac kale hogaaminaya ayaa ciidamaday wateen fooda isdareen. Saddex askari baa ku dhimatay, lix kalena waa ku dhaawacmeen. Gurigiina waa burburay oo hanti badan baa burburtay. Xaaladuna weli waa taagan tahay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.